Wafdigan ka soo degay garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud Airport ee magaalada Baydhabo waxaa hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, ayadoona soo dhoweyntiisa ay ka qayb qaateen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, maamulka gobolka, kan degmada iyo mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulka Koonfur Galbeed. Kadib kulan uu kula qaatay xafiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed qaar ka mid ah golaha wasiirada, waxa uu booqday wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, halkaasoo uu kusoo dhaweeyey taliyaha qaybta 60aad Jenaraal Ibraahim Yarow iyo saraakiil kale.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo booqasho ku yimid magaalo madaxda gobolka Baay ee Baydhabo, halkaasna uu ku yaalla taliskii qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay wasiirka oo markii hore ahaa barasaabkii hore ee gobolka Hambaay, kadibna wasiirkii difaaca ee Soomaaliya noqday. Runtii aadaan ugu faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa wasiirkeenna. Runtii waa wasiirkii ugu horreeyey ee noo yimaada dowladda federaalka oo taliska qaybta yimaada, waana taliskiisii uu isagu xukumay.
Xasan Xuseen Maxamed, wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa ka dalbaday wasaaradda gaashaandhigga inay ilgooniha u hayso taliska qaybta 60aad ee xaruntiisa Baydhabo.
Insha Allah muhiimadda wali nin ataa inuuna ka dhawayno qaybta 60aad araga hayta ee saraakiil wali diyaarinayeen inay la dagaalamaan cadowga meel walbana inay kala dagaalamaan. Sida ada la dareerta waa ciidamada keliya ee xoogga dalka ee degan 30 kilomitir meel ku baxsan magaaliya un roogna shireediyo iyo oo markaas in la jarna ciidamo AMISOM difaacayaan deegaanada Koonfur Galbeed. Insha Allahu tacaala wali rajeene maadaama geeka adakoyti inayo helaan ciidamadun wal alla waliyo aan baahanyiin inayo helaan insha Allah howla adan koytina taasa ku mid ah unoon wali garab teegna dhammaan howlgallada iyo wadaan iyo howlayo ku dareer deegaanadun Koonfur Galbeed oo iyo wadaan qaybta 60aad. Insha Allahu tacaala wali waa dad iska duuban oo howlo dhinigu han ku wada jeedo adina wali ku rajeena insha Allah maadaama wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ada eta gaar ahaanna dadka deegaanka ada eta inay ada saraakiil qaybtan 60aad dhammaantiye inay ada ilgaar eeda ka fiirido.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa ugu horeyn ka hadlay ujeedka wafdigiisa, isagoona tilmaamay inay qayb ka tahay imaatinka Baydhabo safaro ay wasaaradda gaashaandhigga ay ku tagi doonto qaybaha talisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Waan ku faraxsanahay inaan maanta imaado qaybta 60aad. Howlaha aan u nimidna insha Allah qaybta taliskeedii ayay nooga bilaaban doonaan. Inteeda kalena sida gobolka Gedo ciidamada jooga iyo Bakoolbana insha Allah in la booqdo oo la soo arko oo magaranaysa arrimihii quseeyey baahidooda iyo shaqadooda iyo intaba ka quseeyey ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba insha Allah ayaanu hordhac u nahay. Tiimkaasna way tegi doonaan gobolka Bakool iyo gobolka Gedaba si ay u darsaan ama ula socdaan howlaha ciidan ee inoo socda, taasoo loogu talagalayna loo gol leeyahay in ciidankii tayadiisii iyo howlihiisii dardargelinteedii laga shaqeeyo insha Allah. Marka qaybta 60 hawsheeda ay noo dhamaataan haddii la yidhaahdo qaybaha kale sida qaybta 43aad, 21aad, intaba 12aad, intaba howlahooda dhan iyagana waa sidoo aan hadda qaybta 60 u bilownay iyo iyagana loo tegi doonaa. Howlahaasna insha Allah waa howlo isdaba socda bishan hadda socota iyo bisha soo socotaba in qaybaha dhan oo ciidamada xoogga dalka oo dalka jooga la tago.
Maxamed Iidow Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.